Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga Hakan Fidan ayaa ku dhawaaqay in si degdeg ah loo qabanayo wareeggii labaad ee wadahadalada Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo in Itoobiya aqoonsan tahay madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa ka dhigan guul weyn ay Soomaaliya ka gaartay dagaalkii diblomaasiyadeed oo ay la gashay Itoobiya, kaasoo soo bilowday bishii Janaayo ee sanadkan, markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed iyo Muuse Biixiga maamulka Somaliland ay gaareen is-afgaradkii Itoobiya lagu siinayay marinbadeed iyo saldhig military. Horumarka laga gaaray xiisadda labada dal ayaa timid kadib socdaal uu wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ku tegay magaalada Addis Ababa, isaga oo la kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Wasiir Hakan Fidan ayaa laga soo xigtay in Itoobiya ay dhowreyso madax banaanida dhuleed iyo qarannimada Soomaaliya, islamarkaana Itoobiya iyo Soomaaliya ee wareeggii labaad ee wadahadal oo lasoo hormariyey ku yeelan doonaan Turkiga toddobaadka soo socda, sida uu sheegay aqoon-yahan Faysal Roble oo ka mid ah guddiga dowladda Soomaaliya ee faragelinta Itoobiya. Waxaa horumar laga gaaray qodobkii ugu weynaa ee ku horgudbanaa wadahadal toos ah oo dhex mara Itoobiya iyo Soomaaliya, oo ahaa inay Itoobiya marka hore caddeyso inay aqoonsan tahay qarannimada iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Tallaabadan horumarka ah ayaa ka dhigan inuu burburay islamarkaana meesha ka baxayo is-afgaradkii Somaliland iyo Itoobiya oo dowladda Soomaaliya ay si adag u diiday, sidaasna ay ku burburtay rajadii ay Somaliland ka qabtay inay aqoonsi ku bedelato dhul iyo bad ay siiso Itoobiya. Culeyska Itoobiya la saaray iyo waawaanta Turkiga kusoo dhex galay labada dal ayaa u muuqata inay Itoobiya ku qasbanaatay inay dib ugu gurato heshiiskii muranka dheliyey ee Somaliland. Waa guul taariikhi ah oo Soomaaliya ka gaartay dagaalkii diblomaasiyadeed ee Itoobiya kula jirtay muddo ku dhow 8 bilood. Waxaase xiga dagaal kale oo lagu gorgortami doono kulamada wadahadalada labada dal ee uu Turkiga dhexdhexaadin doono.